Yahane oo bannaanka fadhiya jooga, Sacdiyo. Marka shame on you inaad dhexda gabarta inay quality yeelato waaye, sababtaa wiil iyo gabarba isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka midda looga baahan yahay waaye, ee ma aha in la dhexgeliya gabar quality inay yeelato waaye.
Aniga shame on you iguma leeyahay, sababta codkaygaan leeyahay, waxaan rabaan ku hadli karaa. You have to inaad soo kacdo, you have to be apologize. No, you have to be apologize, sababta that is my voice. Maanaa xiray awalba. Awalba maanaa xiray, dee hala furo. Hay, ma lay maqlaa? Horta xildhibaan Farxiyo Muumin way ku khaldantay inaan shame on you idhahdo, sababta that is my on my own voice. You have to be apologize intaa inta timaadee, sababta codkaaga adaa iska leh, waxa critical garayn kartidna adaa critical garaynaya. Taas waa one. Secondly, xildhibaanadu waa maqlayeen, ragguba male qualify dad aan lahayn waa idhi dad adiga dhagaha headphone ay kuugu jiray. Taasna waa one case. Aniga waa qabaa in xildhibaan kasta la dhaho raggu intay la yimaadeen, xildhibaan Farxiya ma dhihin 30% ha naloo xiro, dee kaanaase iyaga ma dhihin, dumarkaa la taagan 30% ha naloo xiro. Inaan dumarka ka hadlana waa ku qasbana. Yaa ku dhah rag ka hadal? Maanta waxaa yaallo ajado waa dumar, ajado waa dumar, ragna kama hadli karta. Laba qaladaa gasho Farxiyo kaabo. Marka aniga waxaan idhi maadaama fiiri, aniga waxaan idhi maadaama raggu ay dhaheen macnaha rag qualified oo badan aysan joogin baa idhi, laakiin gabdhaha qualified in loo fiiriyo waayo. Mideeda kale, Farxiya, aniga adiga isku ID baan ahayn. I don't know wana isbedeshay. Ha isbedeshay. Marka waxaan leeyahay haddaa ku soo celinayaa, 30%-iga ha naloo xiro. Farxina apologize waa inay bixisaa. I promise, wallahi inaana ka tegayn haddii kale. Inaa macnaha gabar wax bartaa jira, naaga wax maxaa la dhahaa, rag ka soo boobay baa jira oo aan ognahay oo siyaasiyiin ahaa, gabdhihiina meeshaa lagu soo daro. Laakiin maadaama annaga 30% ku dheganahay, raggu ma dhahayaan 40 halaysiiyo, 7 halaysiiyo ma dhahaan. Xoog iyo lacag bay ku soo galaan. Iimaanka isku suga eh, nimanka riixa oo keliya isku yeela. Adiguna you have to apologize keliya.
Gabdhihii habeen iyo maalin u taagnaay ayagoo aan qadaynin aalso ku wada dhacday, wada jirana, wada sakaraada. Ani markaas gabadha ugu yaraan ahaaye, anigaa hadda tacbaan eh, cudurkana meeshaan ka soo qaaday. Kootada la sheegaayo 12% aan ka bilownay oon oynayno oon u qaylinayno, mataqaanaa, niman warlooro ahoo sarwaalada isu furanaya aan ka soo bilownay oo maalin walba adeerow raalli ahaa, waray adiga ma madbaxa leedaa nala dhihi jiray. Aadaa uga xumahay in kuraasteena lagu doodo, waa in xaqeena naloo oggolaadaa. Annaga waxaan leenahay xaq weyn, hooyooyinaan nahay, gabdhihiinnii aan nahay, wiilasheennina ma xoogayno, laakiin xaq baan leenahay. Xaqaan lahayn weli ma helin, ma helin weli. Sidaan rabnay nalooma yeelin, waa weynay. Waxaan codsanayaa inaan kuraasteena mar dambe lagu doodin oo annaga nala farafaraynin oo caloolxumona lagu ridin. Gabdhaha waa la yaqaanaa kuraastooda say ku imaaday. Gabdhana wiilal ay la soo tartameen, gabdhana kootada ay ku imaadeen, gabdhay la tartameen. Laakiin hadda gabdhihii way fadhiyaan, kuwaalitadooda ha lagu noqdo. Maxaa u keensanaysiin shalay marka anigu noqonayo kuwaalitadooda? Idinka ma keensanino? Animaa kuwaalitadooda xulaaya oo soo dhalay. Walaalayaalow, niman badanoo ogan wax ma ka sheegayna, meesha waa loo joogaa, niman iyo naagbe waa isku jeednaaye, yaan la isqodqodin. Kuraasteena murun ma geli karto. Dhidibadaan u soo aasnay, waa u soo dhimanay, mudana guddoomiye. Aflagaado waayo kuwaalato ha la xulo nin intoo inta soo istaago mar dambe annaga yowna dhihin. Kuwaalitadeena waa loo jeeda, aadaan u qurux badannahay. Sareedo Maxamed Cabdalle markay ka soo baxdo waa la ogyahay, waxay markay labisatana waa ka darantahay, waana loo jeedaa. Waddanka one man one vote ow galaa. Annaga intii ogaanta waa soo shaqaynay, waa ku duqownay, anagoo yaryaraan baarlamaan galnay, yaa waan u rafaadnay, wejigeena duq wuxuu u noqday da'maa, waa rafaad. Kuraasteena waa geedka go'an, waa halka kale maane, waa geedka go'an, lagama hadli karo. Haa, warkaan waa iga xiran yahay. Waddanka one man one vote ow galaa.
Gabdhahana nimanka waa ka awood badan yihiin, waana og.